May maqlaysaan? Muuse Biixi caawa waa idin tuuray. Xataa hal qura ma odhan ciidan baa la soo weeraraya, oog baan difaacaya, qarankan difaacaya, xataa ma odhan. Waxa uu yidhi aniga reer bari waxba igama gelin, ha israacaan. Reer Hargeysaa yimid iyo reer galbeed. Waxaa buu taagan yahay xafladda horta ninkii Maayer Moogaa soo qabanqaabiyey. Arrinta badda waan gelayaa caawa, arrinta badda ayaan toos u gelayaa, arrinta badda tobiga tooga in deeply waan u gelaya, waan dul istaagaya. Horta waxaan idiin sheegayaa nin raggiinaa bari, ninkii Muuse Biixi ahaa maanta idinma soo hadal qaadin, idinma rabo. Reer bari wuxuu yidhi niyow hayga tagaan buu yidhi, hayga tagaan reer bari, hayga tagaan. Burco macaa wuxuu ku daray bari buu ku daray, ma fahanta? Waxa weeye wuxuu ka hadlayey Xasan Sheekh iyo waxbuu ka hadlayey, wuxuu ka hadlayey, waxa uu yidhi markaas horta xisbiyadii mucaaradku maanta meeshii bay joogeen khayriyada, meesha waa lagu bahdilay, waa lagu bahdilay. Marka runta laga hadlayo nimankaas waa lagu bahdilay meeshaas, hadal lama siin, mikrofoonka may qabsan, dushoodiina waxaa laga leeyey badda Saylac baan ku Etoobiyaan ku wareejiyey, Etoobiya dan noo ah, dowladaha wax lala dhistaa, Etoobiya waa inay magarasaaye aynu dee wax isweydaarsanaa. Waxaan aanu Etoobiya isweydaarsanana anigu garan waayey. Markaa Etoobiya inoo ammaanayay ilaa maanta Muuse Biixi. Xisbiyadii mucaaradkana sawir baa lala galay, kilibkiina waa la duubay, beesha caalamkana waa loo geeyey. Waxa la yidhi xisbiyada mucaaradkuna way ogol yihiinoo waa kuwa sacabka tumaya, iyagoo sacabka tumaya xataa fiidiyoyada inta lasoo jarjaray lasoo saaray. Xisbiyada mucaaradku caawa way xanaaqeen. Faysal Caduraabe malaa wuxuu ku maqanyay Ingiriiskaan malaynaya, Ingiriisku joogaa. Ciro iyo Xirsi baad arkaysa caawa xanaaqsan oo iyaguna guri xaflad ku qabsaday, ma fahanti? Oo caawa dhan la shiidayo lalahaa xafladda xidha oo la dhibaataynaya, ma garata? Markaa niyow ninkii Muuse meeshii wuxuu rabaa inuu boobo toos. Odayaal buu soo diray, waxa uu yidhi niyow nimankiina Hargeysa degana Cidagale, ninkaa Cabdikariin 5 sanaan ayaan madaxweynaha ka dhigayaa, shantan sanana anigaa boobaya, ma fahanti? Saasuu taagay. Waxaana xafladana Cabdikariin Axmed Moogaaba soo qabanqaabiye, hadallada qorayey, wixii oo dhan hagaajinayey. Marka waxa weeye reer bari waxaa la yidhi niyow Dhulbahante ha ku biiraan. Anigu waxaan idinkula talinaya reer baryo, may maqlaysaa? Reer baryo, in maadeerayaal dantiinna ka shaqeeya. Horta waxaa idiin dhow wallaahi SSC baa idiin dhow, wax idiin tari lahayd, Muusena idiin dhaami lahayd. War nin waxaan na soo qabsanaya naga tagniyo, reer barigana soo qabsanaya. SSC ayaa wax walba idiin tari lahayd. Madaxweyne Firdhiye ayaa ku jisaaraysaan. Muuse Biixi oo idin rabin oon maanta hal mar idin soo hadal qaadin, oona xataa odhan maxaabiista la hayo lama layn karo ma odhan. Aniga wuxuu yidhi wuu aamusay, xataa wuu ka saaray hadalka, wuu ka saaray bari wixii khuseeyey o dhan. Markaa ninkani bari wuu tuuray, gebiga reer bari oo dhan waa tuuray niyo, ma fahamti? Ninkani xataa bari uma baahna, wuxuu ku leeyahay doorashada reer galbeed ahaan bayn ku qabsanaa buu yidhi. Marka anigu waxaan idiin sheegayaa, annagu ninkaa Muuse doorashadaa waan isku dilaynaa, reer galbeed bay doorashadaas u taallaa. War idinka reer baryo, reer baryo ama ku biira Maakhir. Anigu runtaan idiin sheegaya, macnaha waxaan anigu idiin sheega waa talo. Shaashadaa la garaaco, Dhulbahanta may daawanaysa, ama Maakhir baa ku biiri doontaan ama maamulka barakaysa. Innaa lilah walla. Markaan idhaa maamulka horta ku biira, maxaa la baqataa? Innaa lilaahi weyna. War hay maamulka niyo SSC na waa cabsi cabsi ay boodasiin, waa cabsi cabsi kaarun bay meesha la soo fadhiyaan. Dadka u iman lahaaba iyagaaba si sii qaadsiinayo oo BKM iyo meelahay ugu soo jiraan. Waxa weeye dhegeysta reer barya, wallaahi bilaahi tallaahi Muuse waa idin nacaa kura, xataa doorashada kama qayb gelaysaan idinku haddaad reer bari tihiin dhammaantiin. Marka waxa weeye ninkan Muuse wallaahi doorashadan waxa uu rabaa inuu ku shubto. Wallaahi doorasho horta toosoo la gelaya ma jirto. Haddaas lee cod baa la codaynaya, wallaahi wuu mahadsan yahay Muuse. Odayaashu caawa soo diray, wuxuu yidhi markan waan ku shubanaya, waan boobaya doorashada. Haye, Cabdikariin Axmed Moogaa igu xigaya, madaxweynaha igu xigaya. Marka waxaa la yidhi Cabdikariin Axmed Mooge halku madaxweyne ka noqonaya kulaha dee intan galbeedka, intan galbeedka. Wuxuu yidhi Somaliland. Waxaa la yidhi Somaliland markaa miyaanay Burco iyo xaggaasi ku jirin? May, wuxuu yidhi may, wuxuu yidhi Burco iyo waxaas looma baahnaa, dekadda Berbera wixii xaggaa kasoo xiga, dekadda oo qura. Waayo waxaa la yidhi Burco niyo, waayo Burco miyaanay khayraad lahayn? Wuxuu ku leeyahay Burco xataa dee bajad ma laha, waa aragteen, waa dee waa meel ciid casoo faa'iido ma laha buu ku leeyahay Muuse Biixi, madaar ma laha, Deked ma laha, khayraad ma soo geliso. Waana runtiisiyo, wax khayraada Burco ma laha, soo mogi. Anigu runtan ka hadlaya, reer Burco ma haysta, laakiin wuxuu leeyahay wax faa'iida benefita. Marka dee economiga la xisaabinayo, dhaqaale weyn oo la xisaabiyaa Burco ma yaalo. Waa fardaa ree maqaaxiyood iyo dhowr guri iyo waxaasoo ma garanaysa. Waxaa buu taagan yahayba nin Burco maca loo baahan buu taagan yahay. Marka dowladdii galbeed bay noqotay. Anigu reer galbeed baan ahay, kursigan Muuse waa ku dilayaa, waa ka kicinaya. Laakiin reer baryow waa nimanka Dhulbahante ama nimanka Maakhire meeshan kobanka ka soo qoraya ee annaga nagu soo biira. Maakhir baa nagu soo biira. Wallahi Warsangeli, Warsangeli waa cadaab baa buushe ya. Waay arrimihii Ethiopian gelaya. Niyo markaa waxa weeye qosoloso maaha, wallahi anigu serious baan ahay saaxib. Qosolka idinkaa iga qoslinaya, ma garat? Yaan la iga qoslinaya. Astaghfirullah. Marka waxa weeye war waan soo qabanaya horta shaashada hala garaaca, shaashada garaaca, war baa yaallay. SSC na war baan u sheegaya. Arrinta ah dad baa leh Muuse wax soo weeraraya, wallaahi BKMU soo qaatay, wallaahi oo bila anigu war baan warkii ugu dambeeyay sheegay. Ninka yidhaa Muuse wax soo weeraraya, anigu soo galabtayd kumaan lahayn. Galabta lifekii hore ma horta lifekii hore ma daawanaysin? Maxaan isku wuri soo maan lahayn? Nimankii hub bay soo qaateen. Horta midaa idii sheegaya, Muuse ma inuu hub helay? Hub Muuse horta waa helay. Dee askartaad ke adigu markaan anigu caad u qiimeeyo, macnaha iminka hubkan aan sheegayo reer bari dee ugu hanjabi maayo ama SSC dee malihi SSC dee waxaasa Muuse u faani maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa Muuse waxaa buu taagan yahayba anigu bari uma baahni. Dowladda waxa bari xaggaa xiga, ama Dhulbahanta ha islaayaan ama Dhulbahanta ha qabsado, waxba igama gelin. Laakiin Muuse meeshii Taiwan ahaa iyo DP World dee waad arkaysay ciidamadii militariga maanta. De markaan caadi u eegno, de waxoogay aan ridi iyo wankii iyo sicii wixii markaan ka taga, dee wixii dee aad arkayseen intaa waa arkayseen. Laakiin haddii aan eego ciidamada dharkay xidhnaayeen, dhar cusub bay haayeen, kabay xidhnaayeen, kaba cusub bay haayeen, qoryaha akayga idinkaaba arkayeen oo cusbaayeen xoogay. Marka aan qiimeeyo anugu iminka anigu dowladda reer galbeed baan nahay, ma garat? Anigu dowladda reer galbeed baan nahay, reer barina waa la iswada raaciyey oo Burco wixii Burco maca wax lagu daray reer galbeed Khaatumay noqonayaan ama Maakhir bay noqonayaan, iyagaa dooran doonaa. Okay, laakiin waa la kala tegay meeshan. Reer galbeed Muusaanu is haysanaa, kursigii wuxuu leeyahay Cabdikariim baan ku wareejinayaa. Arrinta waa arrinta ma garanaysaa Seylac iyo Lughaya iyo arrintaasna waan falanqaynaynaa, dadka waa soo qabanaya waay. Markaan waxaan idiin sheegaya horta niyow ciidanka qalab cusub iyo dirays cusub bay xidhnaayeen. Milatarigu xoogay waa yaro nidaamsanaayeen. Waxaa ka muuqatay gabadhida qaar dee ee lasoo mariyey, qaar waxa lasoo mariyey way jireen, qaar cusubna waan arkaynay. Markaan anigu qiyaasay horta Muuse ismaan lahayn intan buu haystaa, xataa ismaan lahayn. Ya me anigu runtaan ka hadlaa, anigu runta qof aan u joojinaya wallahi inay jirin. Runtaan ka hadlaya, dhegeysta ama iska baxbadde, hooyadiin annaga cunne waxana maxay hortahay? Runta dhegeysta ama iska baxbadarde, ma fahanteen? Aniga yaan soo qabsan, runtaan ka hadlaya, runtaan wallahi ka hadlaya, cidna aan waxba qorin ba wallahi. War horta niyow markaan dee kaftankii hore ka tago, sicii waxaa la saaray ridii waxaa markaan ka tago een indho caafimaad qaba ku eego ciidankii maanta meesha marayay, anigoo aqoon u leh arrimaha ciidanka iyo arrimaha militariga, Muuse maanta intaa uu haystay maanta soo bandhigay, wallaahi ismaan lahayn wuu haystaa wallahi. Macnaha ninkii waxaaban dareemay inuu wax xoogay hayo, xoogay buu hayaa. Ciidamadu way nidaamsanaayeen, gawaadhi cusub, qoryo cusub, kaba cusub. Berigii hore niyo xataa kaba fiican ma haysan. Waa nimankii meel buu markaa wax ka helay nacalla. Anu waan aqaana qofku markuu helo. Wallaahi bilaahi tallaahi Muuse maanta maalin uu ka wanaagsay oo ka lacag badaynaa jirin baa wallahi. Muuse ma ammaanayo, laakiin runtaan ka hadlaya way xaqiiqda. Ilaahay baa igu jecel aniga, ma garat? Waan dhimanaya. Ninkii Muuse maanta horta xoola waa haystaa, adduunyana waa haystaa. Anigu cidna ku raali geli maayo hadalkan. Hadalkan saad doontaan u qaato, laakiin waxaan idiin sheegayaa Muuse reer bari ma rabo.
Reer Burco, ma maqlaysaan? Tashada. Muuse idma soo hadal qaadin, reer bari oo dhan waa isku tuuray. Waxaana uu hoosgeeyey Khaatumo. Khaatuma ayaa ka mid noqonaysaan, ama diida ama yeela. Muusena wallaahi wuxuu caawa ka jecelayay Burco toos loo qabsado. Waa ninka kula doorasho reer galbeed ahaan bayn ku dhiganaynaa. Waxaana uu yidhi oo iminka dee uu ballanta odayaashii uu soo dirsaday, Cabdikariin Axmed Mooge ayaa igu xigay buu taagay. Oo markaa Cabdikariin Axmed Mooge maadaa noo doorayay qofka noqonaya.